War reer Sool ma geeyaan, war dhibta reer Sool ma geeyaan, war ha laga daayo. Guddoomiyihii Telesom ee shirkadda gobolka Sool haystay wiljeer baa Hargeysa lagu wadaayo, waa kaa xabad madaxa lagala dhacay. Heerkay maraysaa markuu maanta in isuduwayaashiis casileen, marka ciyaartooyadii leeyihiin ma doonayno, marka xalay tole mudaharaad dhacayay. War ma waxaydu daawan doontaan markay isku rogmato inamadii xalay tole murara dillaacsanaa ee muuqaaladooda idinku aad baahinayseen ee Hargeysa u yimid inay kubadda gobollada ka qayb galaan ee lahaa waanu joojinnay, xaq bay ku taagnaa. Hay'aduhu u xil saarnaa nabadgelyada hayay ee mucaaridka u jawaabay intay tiifiyada soo fadhiistaan iyo inan yarbaa Facebook wax ku qorayo hebel baa lagu xidhayaa. War sirdoonkii dalku namadaad maanta maxkamadda u taagaysaan, qoraal baad Facebook ku qorteen, ka dadka Laascaanood ku laaya soo qabta oo maxkamadda saara. Shaqaalihii Telesom baa lagu laayay, cid wax uga soo qabatay may jirin. Hantidooda in la baabiyana annaguna gool ahaan iyo mas-uuliyad ahaan baa naga saaran oo waa inaanu ilaalin. Rag ku xabaal galeen waa inay ragna ku xil waayaan arrinta.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay ayaa si adag uga hadlay dilalka ka dhacaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa xusay in xukuumadda Somaliland ay waxba ka qaban kari weyday amniga guud ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona sidoo kale taageeray hadallo ka soo yeedhay dhallinyaro u timi magaalada Hargeysa inay ku ciyaaraan kubad oo ka soo jeeday gobolka Sool, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal ka haya Somaliland oo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey isku casilayey. Waana kan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya arrimaha Laasacaanood ka socda ay ugu horreeyaan mudaharaadada iyo sidoo kale dilalka.
Muddo hadda ku siman 15 sannadood waxaa Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadaheedii isaga dambeeyey ay ku taamayeen inay sugeen xuduudaha Somaliland oy xudun u tahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaanood. Waxa wax iska caadiya noqotay dadka caadiga ah damiirkooda damqaya, laakiin dadka ayna mas-uuliyaddu saarnayn caadi agtooda ka ah in si dhayala qofku uu dhinto, dhiigga dadka Laascaanood dhayala u daataan, in dhaawacoodu tirabeelaan, aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Xildhibaanadeeda 82-ka golaha fadhinaa nin kastaba deegaan baa laga soo doortay, matalaad buu wadaa. Deegaanada qof kastaba matalaya marka laga yimaado, maalintii xilka aanu fuulnay waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Wuxuu nagu dhaariyey inaanu dalka Somaliland oo dhan, dadka Somaliland oo dhan iyo diinta islaamka sharafta leynu haysanno daacadaanu u noqonayno. Qof kastoo reer Laascaanooda iyo qof kasta oo reer Saylaca iyo qof kastaoo reer Hargeysaa iyo qof kasta oo reer Togdheer iyo gobollada guud ahaan Somaliland oo dhanba muwaadiniintooda waanu u dhaaranno, mas-uuliyad baa naga saaran. Xaqana ka aamusi mayno ee waanu ka hadlaynaa. Waxa ayaan darro ah in Laascaanood ay u ekaato xeridhigtii xoolaha lagu qowracay. Waxaa mandaqaa dadka iyo maskaxdoodu la qabsadaan haddii xeridhigta xoolaha tagaan inaanu wax damqashaa iyo digigaxa aana quluubtooda aanu gelin dhiigga daadanaya. Aad baanu uga xunnahay gobol dhan oo ku suntan taariikh halgan, oo ku suntan gobonnimo, oo ku suntan suugaan, oo ku suntan xornimo doon uu la galay quwadihii adduunka ugu waaweynaa, oo ku suntan taariikhda ugu faca weyne Somaliland ay ku taallo Taleexa, in dadkiisii iyo deegaanadiisii maalin kasta dagaal uu ka socdo, wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maha. Waxa isweydiin le markaa, waxa isweydiin le, Laascaanood maxaa jooga? Laascaanood waxaa joogaa ku dhowaad 30,000 oo askari oo ciidanka qaranka ah oo jiidda hore jooga oo ku gaashaaman gaadiidkoodii. Waxaa joogaa hay-adihii dawliga, waxaa joogaa wakiiladii dawladda ka wakiilla aha oo madaxa. Waxaa dhimanayaa oynu maqlaynaa Wadaadkiiyo masaajid ka soo baxay. Waxaanu maqlaynaa siyaasigii ninka mashaqadaasi ka dhacday wuxuu ahaa nin Hadraawi la odhanayey oo aanu dadka isugu dhoweyn ahaa oo u sharaxnaa golaha wakiilada oo Somaliland jecel, oo weliba nin edeb badana oo akhlaaq badana, oo muddadii xisbiga Waddani uu ka sharaxnaa ee barta aanu ku kulmaynay ay ka go'nayd inuu ummadda u adeego, matalaadooda u qaado. Hadda wuxuu ka shaqaynayey inuu dadka ku wacyigeliyo diiwaangelinta doorashada. Waxaa la dilayaa dhallinyaradii, waxaa la dilayaa haweenkii. War ciidanka intaa leegay, su'aasha meesha taallaa waxa weeyaan, maxay qabanayaan? Maxay ku mushaar qaataan? Miisaaniyadda dalku 75% amni bay ku baxdaa. Inanka yaree Hargeysa inan yar moobil kala carara, bilaysku marka waxay soo qaraan hebel baa la cararayo, iminka warbaahinta inta u yeedhaan baanu soo qabannay, hebel baa hebel mindi ku dhufto waanu soo qabannay. War ummad dhan haldoorkeedii, ummad dhan culimadeedii, ummad dhan siyaasigeedii oo maalin kasta dhaya loo dilayo oo dhaawacooda aynu arkayno, maxay dowladnimadu u badbaadin laadaha u qaban lahaa? Soo hagrasho maa. Haddaan hadalka runta aan laga taabanin, wax allaali iyo wax ka hagaagaya oo runta laysku sheegin ma jirto. Maxaa ka dhashay markaa dhayalsiga noocana, dhibta taagan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay tiro maanta shan isuduwayaalah oo wakiil xukuumadda Somaliland gobolka Sool uga ahaa inay idinku aad qoraysaan inay iscasileen. Waxaa ka dhashay inay dadki yidhaahdaan nolol baanu rabnaa oo amni baanu rabnaa. War xukuumaddu waxay ahayd inaana amniga aan maanta lagala hadale gobolka Sool in waddooyinka ugu waaweyn laga saaraba. Waxay ahayd in biyo haqadhaadh inta laga qaado biyo macaan gobolka Sool ay helaan oo dowladnimadu ay hagaajiso oy ka hirgeliso oy nolosha dadka damaanad qaado. Dowladnimada biliriskeedu ay qabatay ugu waaweyn ay ku taagan tahay waxa weeyaan ama adeegyada basic social needska looga baahan yahay in cusbitaallo waaweyn xadhigga laga jaro oo Laascaanood laga hirgeliyo oo dadkooda lagu dhaawac tiro. Waxay ahayd in jaamacado waaweyn laga hirgeliyo, in dugsiyo waaweyn laga hirgeliyo, laakiin in dadkoodii maalin kasta dhayal ay u dhimanayaan wax la qaadan karaya maaha. Si weyn baan u cambaaraynaynaa oo si adag baan u cambaaraynaynaa oo dadka reer Laascaanood baanu la dareen iyo damqashanahay, dhimashadoodu iyo dhaawacooduna wayna damqaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay mas-uuliyaddani waa mas-uuliyadda xukuumadda oo ay gabtay oo ay waxba ka qaban weyday. Su'aasha kale meesha taallaa waxa weeyaan ee isweydiinta iyaduna leh sirdoonka dalka. Saaka marka saxaafaddiinanay iminka adiga aniga iga tagtaan maxkamadda tagoo waxaa la soo joojiyey inan la yidhaahdo Axmed Maxamed Daawuud. Waxaa lagu haystaa boosti Facebook oo ku qoray. War amniga dhana ee xukuumaddu ma wuxuu dhaafi leeyahay weriye hebel baa wax qoray iyo dhalinyar hebel iyo garyaqaan hebel baa qoraal qoray, mise amniga dalku wuxuu ahaa in qoraallada Facebooka iyo dhaqaalaha lagu bixinaya inta laga baxo in dadka noloshooda la kaalmeeyo? Sirdoonku ma waxa weeyaan in weriyaashiinan iminka ay afduubaan? Sirdoonka Hargeysa joogaa inay weriyaashiinan afduubaanoo ay idinka wax idin weydiiyaan oo qolol idinku xareeyaan miya, mise inay nolosha dadka ay ilaaliyaan oo cause-ka cause rootka waxaan sababaya ay ogaadaan? War haddaan riwaayad laysku dhigaynin, meeshan dhayalsi baa jira. Dowladnimadu waa inay effective noqotaa, waa inay gacan bira wax ku qabataa. Shacabkii markii ay mudaharaadeen ay yidhahdeen war dhib baana haysato, haldoorkaygii baa la gumaadayaa, in dhishiigeynta loo isticmaalo dhaawacoodu uu tiro beelo mar labaad wax la aqbali karaya maaha. Cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa, wax la yeeli karayana maaha. Shacabka reer Laascaanood waxaa leeyahay, idinkaa Somaliland leh, halgankii Somaliland ay ku bilaabmatay ee xurriyadoonkii Ingiriiskana idinkaa hormood ka ahaa. Taariikhda gobolkiina taallaana meel ay taallaa ma jirto. Ha u yaacina baan leeyahay. Somaliland maanta golaha baarlamankana idinkaa haga oo guddoomiye ka ah, ururadana idinkaa laba urur ku leh. Mustaqbalkiina siyaasiga iyo ka ummadeedee Somalilandna waa wanaagsan yahay. Samir horeba soo qaadateena maantana samra. Inamadii xalay toole murara dillaacsanaa ee muuqaaladooda idinku aad baahinayseen Ee Hargeysa u yimid inay kubadda gobollada ka qayb galaan ee lahaa waanu joojinnay, xaq bay ku taagnaayeen. Inaan aabbihii xabad lala dhacayo, inaan hooyadii cusbital dhex taallo, moralku kubad ku ciyaaraya maxay tahay? Annagaa idinla damqanayna baanu leenahay, laakiin ha tegina, jooga. Ummadda kale ee Somaliland iyo hinta idin jecel baa badan. Cagaha dhulka ku haya, ha u yaacina. Reer Sool waxaan leeyahay, mustaqbalka Somaliland idinkaale, cagaha dhulka ku haya. Annagaa idin jecel, idiin hadlaynaa. Wanaag baa xigi. Waasanoo beryeye maalmihii wacnaa way soo socdaan. Reer Soolow, reer Soolow, waasan oo beryey iyo maalmihii wacnaa way soo socdaan. Cid Somaliland maanta joogtaa, walaa inan saxufiya, walaa mid siyaasiya, walaa nin culimo ah, walaa mid dhallinyaro ah, walaa mid garyaqaana, qaybaha kala duwanee ummadda Somaliland oo dhani waa idin jecesha, waa laydinla damqanayaa, wataa laydiin dagaalamayo, wataa xukuumaddii la haysto, waa annaga annagu idiin hadlaynaa. U dhaqaajin maysaana, fulaha dhoosha ka adkaysta. Intii idinka dhimatay Ilaah u naxariisto, intiina dhaawacaana Ilaahay ha idiin boogadhayo. Waxaan ku gebagabaynayaa, war shirkadaha dalka markay shicibku godoodaan, dowladnimada kala ilaalinaysaa maaha shirkadahiiyo shicibka in laysku dhufto. War Dahabshiil iyo Telesom iyo Ina Siciid iyo qof kastoo ganacsadiiba door weyn buu dalka iyo dadkaba ku leeyahy. Adeegyaday ummadda u qabtaan iyo waxay ku celiyaan waa la ogyahay. War Telesom iyadaa dhibana ku ah. Guddoomiyihii Telesom ee shirkadda gobolka Sool haystay wiljeer baa Hargeysa lagu wadaayo, waa kaa xabad madaxa lagala dhacay. Shaqaalihii Telesom baa lagu laayay, cid wax uga soo qabatay may jirin. Hantidooda in la baabiyana annaguna gool ahaan iyo mas-uuliyad ahaan baa naga saaranoo waa inaanu ilaalinaa. Shacabka in la dilana waa ma aqbalayno. Nin kastoo ganacsada xuquuqdiisa in la ilaaliyo weyn. Shacabow, shirkadaha ilaaliya. Haddaydun mudaharaadaysaan, dhibtaaydu ka mudaharaadaysaan waa dhib culus oo aynu dareemi karayna. War xukuumaddu fadhiga ha ka kacdo. War heerkay maraysaa markuu maanta in isuduwayaashiis casileen, marka ciyaartooyadii leeyihiin ma doonayno, marka xalay tole mudaharaad dhacayay, war ma waxaydu daawan doontaan markay isku rogmato? Hay'aduhu xil saarnaameeyeen, hay'aduhu xil saarnaa nabadgelyada hayay ee mucaaridka u jawaabay intay tiifiyada soo fadhiistaan iyo inan yar baa Facebook wax ku qorayo, hebel baa lagu xidhayaa. War sirdoonkii dalku me, sirdoonkii dalku ee nimada kamaradaha wata iyo dadka qoraallada qore u hanjabaya ee gawaadhida qufulan ku qaadanaya, adeer Laascaanood baa laydinka rabaa, Hargeysa laydinkama rabada. Inamadaad maanta maxkamadda u taagaysaan, qoraal baad Facebook ku qorteen, ka dadka Laascaanood ku laaya soo qabta oo maxkamadda saara. Haddee dhabadi ka tahay, maxaad inamada yar ku haysataane dastoorku u damaanad qaaday xorriyatul qowlka, aragtidooda siyaasigaa ku cabiray? Kaasun baan magacaabay Axmed Maxamed Daawuude, malaayiin kalaa jira, weriyaashii baa boqonaya. War cod dheer baanu ku sheegaynaa, xaqa ka aamusumayno. Ilaahay baa naftiisa dulmiga ka xaaraantimeeyey. War reer Sool ma geeyaan, war dhibta reer Sool ma geeyaan, war ha laga daayo. Madaxweynaha iyo xukuumadda tallaabo deg dega waa ina qaadaan, waa inay rag ku xil waayaan. Hadday rag ku xabaal galeen, waa inay ragna ku xil waayaan arrintan. Ciddii mas-uuliyaddaa gabtay waa in lagula xisaabtamaa, waa in si deg dega loo golaa.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.